Way, bismillahi raxmaan raxiim. Aad baad u mahadsantahay, Wasiir Axmed Xaaji Cali Cadami. Su-aasha ugu horreysa aanu jecel inaanu ku weydiino dhawaaqii shalay ka soo baxay maamul goboleedka Puntland, kaasoo Somaliland ay ku sheegeen inay Shabaab xidhiidh la leedahay, islamarkaana hubka lagu hayo dekedda Berbera ay la soo degtay Somaliland oo si qarsoodiya ula soo degtay. Arrimaha maxaad ka leedahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Hadda ka hore waa la weydiiyey, haddana waa ku loo celinaynaa. Waxaan leeyahay hadalkaasu waa hadal dabayshu soo qaaday oo halduuf ah oo aan meeshiisii ahayn oo ku gaboodfalaya xidhiirka caadiga ah oo aan mid qoto dheerba ahayn oo dadka dariska ah ka dhaxaya weeye. Waa mid ay caadaysatay in dhoweyd Puntland, oo ma taliyayaal cusub baa yimi, boqoradii cusub bayd ba isbandhigaysa oo is iibinaysa. Wax loo dan leeyahay garan mayne. Arrimaha qaar diblomaasiyadda ka mamnuuca baa jira. Waxaa ka mamnuuca sida markabkaa la sheegayo, markab hub ay sita bay qabatay Somaliland, waa faan bay u tahay jiritaankeedii iyo inay badda ilaalinayso bay buruuf ka tahay. Caalamku dad wada caamo ah oo la wada camayn karo ma aha. Caalamkao dhan waa noogu bogaadinayaa. Qoraal baa lagu soo bogaadiyey Somaliland qabatinka iyo markabka intiisa. Ciidan baa dul saaran, hoos baa looga sii daadegaya, hubka ciddale baa la ogaanaya. Waxaan filayaa weliba malaha ninka hadlay xagga maritimeka badda waxba kama yaqaan baan filaya, waa qorada xoola raacatada ah baan filaya inuu yahay. Arrintaasu cid iyadu tuug walba oo adduunka khatarihi isagii baa isxaday lama yidhaah. Adduunkuu xadaa oo dunuu baabi'iyaa, laakiin isagu isma xado. Xataa hadduu lacagi jeebka ugu jirto dee xadi maayo, waa miduu sharciyaystay. Somaliland waxay ku faanaysaa ciidamadeeda badda iyo ciidamadeeda kale oo dhulka. Waxay ku ammaanan yihiin in ay ogaadeen markab tuugo loogu talagalay oo badeecaddiina la sarraysiiyey, miinadiina hoos la dhigay, bay macadekadda iyo maamulkeedu ku ammaanan yahay. Tii bay ifka u soo saareen. Waa qisadii soo laba noqonaysa oo Lord Byron markabkii la odhan jiray oo dekadda Berbera sidaasi la eg daqiiq raashinkii ay bixin jireen oo ay siin jir loo inji ay fariqi jirtay oo ay gaarsiin jirtay dadka baa qaybna la soo raray, qaybna lagu iibiyey badweynta kale. Waa la qabtay markabkii, kabtankiina wuxuu ku dhintay Berbera, markabkiina wuxuu ku dhintay Berbera oo ku aasan yahay labadiiba. Iska daa sii dayn la sii daayo, tanna halkaasay gaadhi, ama kabtankiiyo markabkaba waa la waaye, ama xaqiiqadii runta abay sheegi, hadda may sheegine oo lagu ogaanaya waxay tahay cilmiyan. Hadday maritime wax ka garanayo ninka hadlayo oo hadalka loo dhiibtay, arrinta sharci gooniya bay baddu leedahay. Sharci badeedkii baa laysla marayaa maalin iyo labo iyo bil midna ku dhammaan mayso matalan. Markaasaa xaqiiqadu iyadoo sideeda u maldahan u soo baxaysa dibadda. Wuxuu ku jawaabi doono khayrqabahaas anuu garan maayo. Marka wuxuu odhan doono aniga ma ahayn iyo hadda dad wax dafiraa jire baan filayaa inay ka dambayn doonto, ama sidaa uma jeedin, laakiin siduu u jeedayna la geray. Waxa weeye tuhmad aanay qaadi karin oo u qalmin buu Somaliland dhalada ka saaraysaa Puntland matalan. Waana mucaamalo xumi keenaysa ha dhowto inaan waxba laysaga tudhin bay keenaysaa. Mas-uulintooda iyo cidda meesha xukuntaba waxaanu uga abiilgaraynay war ha laga fiirsado. Ciidanka waa la yaqaanaa cidda lagu sheego. Haddii qoladaa la sheeg, qolada ay hadda iyagu dilaysanayaan oo leeyihiin qoladaasi xidhiidh la leeyihiin, cidda lagu xantaa way sogtahay. Somaliland ma aha. Meel alla meel ay xidhiir ka leeyihiin, kuwii aanu qaqabanay baa ku xabsiga ku go'ay, kuwii aanu qaqabanay baa maraakiibta loo dhiibay, kuwii Somaliland qaqabatay baa halkii ugu darayd loo celiyey oo loo gudbiyey. Layskuma kaaya xanto. Ceebta aad leedahayna inaad qof kale saartaa waa ceeb labaad weeyaan. Marka waxaan leeyahay arrintaa baddana waxaa inoo kala markhaanti furi karaa adduunka badaha wax ka yaqaan iyo sharcigooda baa inoo kala marag furaya, ciddii lena sheegaya. Haddaba kuwaa soo baxay oo warqada qortay oo leh Suudaan baani halkan aanu wakiil ka nahay, waxaa cid raacaysaa ma jirto. Waa kambaniye international oo caalamiyan la yaqaan unbaa doodooda la qaadi karaa.
Laakiin in xafiis yar ka furtay suuq madow warkiisa anagu kuma aanu duulayno, wax tixgelin aanu siinaynaana ma jiro. Marka ashahar baa ijii qudaam beyti bay carabtu tidhaahda, bisha dhalanaysaa anigay hor iman doontaa, bishuna waana hor iman doontaa. Annagana waxaa noo dhaxeeya haddii aan dhaqan xumidaa socota hadda la joojin, haddii aan aflagaadada iyo edreebkaa la iskaga edreebayo Somaliland la daynin, matalan waxaan ku khasbanaanaynaa inaan mid walba inta ay la eg tahay kaga jawaabo.
Somaliland maxaa uga qorshaysan wasiir? Ma laga yaabaa hubkan inay la wareegto Somaliland? Ma laga yaabaa hubkan? Maxaa uga qorshaysan Somaliland lahaye iminka? Xaq ma u leedahay inay la wareegto mustaqbalka dambe hubkan?
Mar haddaan manaafiis aanu sidaan sharci ah oo aanu document haddaan aan alaabada dukaanka keeno, waa inaan meeshan ka soo iibsaday keenaa oo ku keena. Haddaan waayo dabcan dekedeeda buu ku jiraa, waaba ku leeyahay, waxaanba kuu sheegay kabtan iyo markabkiiba waa dhinteen baan ku idhi. Matalan waa taariikh hore oo ka dhacday dekeda Berbera, waxaan anigu alifayo ma aha. Marka markabka iyo hawshiisu ma dhamma, wakti bay qaadanaysaa, waktigaasayna ku dhammaanaysaa.